Hadalkan yaraysanna bas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa jaamacaddii Arabsiyo ee Al Cirfaan somayn. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer ka soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan ku wareejinayaa 5,000 oo dollar. Mas-uulka laygu yidhi ku wareeji, Cadnaan Sheekh Daawud oo ka wakiilaha gudoomiyaha golaha guddida jaamacadda. Cadnaan walaalo, lacagtii waa taa. Lacagta waa la tirinayaa.
Waa lacagtii aanu hayay qurbo joogta, waananu mahadnaqayaa. Dee awal anagu halkaasoo kale kumaanaan bixin jirin, moobiladayadumanu dadka dhibaataysan ugu yar tagnaay. Waan ka cudur daaranaya, waana salaamayaa madaxda dhammaanteed. Kasoon masharxyo badan ka hadal maxay ahaydeen, ka cudur daaranayo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaantood waan salaamaya, iyo gaar ahaan guddiga caafimaadka aan ka midka ahay ama wasaaradda aan ka socdo oo kale oo ay madaxdaydii halkaa ku dhan tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Afarta mashruuc ee magaalada lagu hirgelinayo, waxaan aad ugu faraxsanahay inay saddex noqdaan caafimaadka, qaybina qaybta waxbarashada. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxaan leeyahay midda kale, dhammaan maxay hayday dadweynaha qurbajoogga ee kasoo qayb qaatay baahiyaha badan ee aan tanoo kaliya ku koobnayn, ee dadka baahan aanu had iyo jeer ku astaysannahay ama aanu ku tilmaamanahay inaanu soo gaadhsiino annaguna, inay dadkaasina waxqabadka xagga dowladda dhinaceeda garab ay u noqdaan oo ay waxay qaban karayaan soo qabtaan ayaan leenahay, oo la kordhiyo kabidda la kabayo maxay ahayday xukuumadda. Waayo xukuumadda Muuse Biixi maanta waxay ku astaysan tahay waxqabad horaa loo soconayaa wey, maal iyo mihil wax walba wixii aynu hayno qof kastaaba inuu gacanta ku qabto. Sidii hooyadu guriga u daryeelaysay, maanta xukuumaddu u daryeelaysaa dadkeeda.
Maxayday guddida, anigoo ka wakiila maxayday guddida jaamacadda, waxaan ka guddoonnay jaaliyadda reer Somaliland carigaasi lacagta qurbajoogaasi 5,000 oo dollar. Waanaan uga mahadnaqay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo ururinteeda iyo maxayday soo gudbinteeda iyo soo bixinteedaba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxda dowladda, marti sharafta dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay ka jaaysiiyo iyagana, maxayday Ilaahay meel iyagana Ilaahay maxayday arsaaqda ama lacagta ay soo bixiy.